Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka ayaan maanta waxaan uga hadli doonaa dhibaatooyinka ka jira qurbaha ee dhanka Soomaalida iyo caruurta ku nool wadamada reer galbeedka, gaar ahaan wadankan UK, oo dhibaatooyin aada u badan xilliyadii lasoo dhaafay la kulmayay, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen in qaar badan oo ka mid ah lagu dilay waxyaabaha ka dhacaya waddankan, sida midiyaha iyo tooreeyada ay isku adeegsadaan caruurta. Sidoo kalena waalidiin aada u badan ay dhibaatooyin xoogan ku qabaan sida caruurtaasi loo badbaadi karo iyo sida arrinta xilligan ay uga qayb qaadan karaan dadka kale ee Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd kuwa ku nool waddanka gudihiisa, dowladda iyo weliba dhinacyada kale ee arrintani ay quseyn karto. Haddaba barnaamijka maanta waxaan uga hadli doonaa sida looga hortegi karo dhibaatooyinkaasi iyo cidda ay tahay in ay u istaagta xilligan si wax looga qabta arrinkaasi. Waxaana barnaamijka maanta igala qayb qaadanaya oo marti igu ah aqoon-yahan Macalin Cabdulaahi Axmed Maalin, oo ah macalin wax ka dhiga xarunta Maltic Training Center ee ku taala magaalada London, gaar ahaan xaafadda Shepherd's Bush ee magaaladan, isla markaana in aad ah ula socday arrimahan la xiriira dhibaatooyinka caruurta soo gaarta iyo sida ay tahay in wax looga qabto. Waa kusoo wareynaya, Macalin Cabdullahi, marka hore.
Mahadsan tahay, maaragtay, walaalkii Maxamed GB.
Waa tahay. Haddii aan ku hormarno bal dhibaatooyinka caruurta loo geysto oo ah kuwa soo laalaabtay oo muddooyin jiray, haddana meeshii ugu darneed aad u malaysad inay gaaraan inay soo gaartay, maxaa marka hore sababay arrimahan?
Wallahi runtii intaan barnaamijkaas ka hadlay waxaan jeclaan lahaa horta inaan uga tacsiyey dhammaan waalidiinta macnaha ku lumiyey carruurtoodii qaaliga ahaa waddankan. Mar kasta aan maqalno qof baa la dilay waa naxnaa, because qof bini aadana la dilay. Haddana haddii aan ogaano qofkaa la dilay inuu qof Soomaali ah oo hooyo Soomaali ah, aabbo Soomaali ah, family Soomaali ah oo macnaha lumiyey wiilkii ay jeclaayeen, waa arrin aad iyo aad u murugo badan, khaasatan Soomaalida oo dhan macnaha dhaawacaysa oo na soo gaaraysa xanuun aad u fara badan. Waxaan aaminsanahay amar bay wax kasta ku yimaadaan, dadaal kasta waalidiinta ay galaan waxaa laga yaabaa sometimes in qadarkii eebana uu jiro. Macnaha in badan macnaha waxaa laga yaabaa dad badan macnaha inay ay hadlayaan, ay leeyihiin mataqaanaa carruurta la dilayo mar walba waxaa saldhig u ah, aasaas u ah dhaqan xumo ay ku jiraan waxa, laakiin aniga aan aaminsanahay inta badan inaysan ku jirin oo macnaha waqti xun iyo meel xun dabcan ay taagnaayeen ama meel qadarkoodii uu ku qornaa ay taagnaayeen ay ku dhinteen. Marka tan geerida ah ee joogtada ee xanuunka badan leh waa mid macnaha oo aad weyn oo cabsida maanta iskale. Guri kasta waa laga baqanaya, waalidiin kasta wadnaha farta ku hayaan, yaa noqon doono kii dambe lasoo sheegi lahaa. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa mataqaanaa taa inuu inta hore ku ekaato oo wax kale oo maaragtay awlaada aysan dhimanin, kuwa ay ka dhinteen Ilaahay mataqaana wax khayr qaba u bedelo, samir iimaan Allahna ka siiyo. Laakiin marka aad tirahda sidee looga hortegi karaa waxyaabaa kale dhacaan, waxaa aad u muhiim inaan
Waa soo gaari doonaa sida looga hortegi kara, laakiin maxaa sababay in ay u bataan caruurta Soomaaliyeed, caruurta lagu dilo magaalada London?
Runtii sababta, runtii markii sababta la raadiyo, guryo kala duwan ay carruurta ka baxeen, dabeecadahooda macnaha dad og macnaha waa iska yaryihiin, waalidiinta dhalay keliya ayaa og. Aniga waxaan ahaa qaar ka yar ee aaminsan carruurta inay yihiin kuwa dulmana, dilkooda uu ahaa mid dulum ah ku yimaaday, mid aan mid ahayn wax ay galabsadeen inuu ku yimaaday. Macnaha waasaan kuu sheegay, macnaha waqti xun iyo meel xun qofkii oo taagan in amarkiisa u dhacay. Qaar badana wax maqlaysa ayagoo salaadii ka soo bixin, salaadii subax ka soo bixin masaajidka la dilay. Marka ma la dhihi karaa qofkaas salaada ka soo baxay masaajidka kusoo dukaday dembi ayuu galay? Qofka macnaha salaad subax dukan karo, masaajid ku dukan karo, waa qof qof ka tegay dabcan. Marka waxaa aniga aaminsanahay waxa inay dabcan ay tahay khadar inay tahay, laakiin inta badan macnaha haddii la dhihi lahaa xataa dadka la dilayo waa kuwo mataqaanaa nolosha ka dhaceen, waxbay ahaan lahayd. Qaar badan jaamacada dhigtaa la dilaa oo meel fiican jaamacaddooda ka gaari karaya. Marka wax lagu tilmaami kara maanta ma jirto, khaasatan loo dhihi karaa sababtaas ayay tahay sababta saxda ah ee loo dili karaa. Taana dabcan waxaa la ogaan karaa markii booliiska report ay soo saaraan, ayagaa dabcan gacanta ku hay baaritaanadooda.
Waa tahay, laakiin waxyaabaha la isweydiiyey waxaa kamid a waddankan intaasoo qowmiyadood oo kala duwan oo aada u badan ayaa ku nool, madow badan ayaa jooga, cadaan iyo nooc walba, kalar walba oo adduunyada ka jira ayaa jooga. Haddana marka si kale loo sii fiiriyo Soomaalida, waxaad moodaa caruurtooda inay ka sahlan yihiin ama ay ka baylahsan yihiin dhinac walba marka laga eego, oo caruurta banaanka u badan, kuwa iskuullada iyo macnaha kasoo haray ay u badan yihiin. Arrintaas maxaa sababay?
Duruufo badanaa taa imaanaya marka laga hadlayo.
Maxaan ku rahdaa, markaa la sheekaysta dhalinyarada Soomaalida ah, qaar badan hadda macnaha ardayda iskuulka ka mid ahayd, qaar macnaha jaamacada dhigtaan oo inta badan i yimaadaan oo da'da runtii muhiimkaana ku jiro, 18 jir ilaa iyo 26 jir meelaha. Marka aan la sheekaysto oo aan kala sheekaysto waxyaabaha dhaliyey inay ayaga ay noqdaan kuwa horumar gaaray, laakiin kuwa filkooda ah oo dhibaato ay hayso ama xataa mararka qaarkood naftooda ay halis ay gesho, markaa la sheekaysto waxay ku tilmaamayaan taa inay saldhig u tahay nolosha oo aabbahooda uu la joogo, aabbaha inuu xubin ka yahay gurigii. Waxaa arkaysaa Maxamed, dhibka inta badan wuxuu soo gaaraa wiilasha, gabdha la dilay ma arkaysa. Maxaa ugu wacan? Guriga hooyada guriga joogta. Hooyada inta badan Soomaaliga maanta ayadaa isla ah aabbo iyo hooyo, ayadaa isla ah oo reerkii gacanta ku hayso. Dabcan duruuftii waddankii jirta ay ka sii badan tahay, ay weli ka sii fikirayso reerkii ayeeyey, awoowey, ahalkii maxaa loo qabtaa. Marka
Marka waxaad aaminsan tahay in wada jirka qoysaska kale uu badan yahay, laakiin Soomaalida in hooyadii iyo aabihii ay wada jiraan ay yar tahay.
Aad iyo aad taa ayaa macnaha halbowlaha ah ma taqaannaa. Marka aad la sheekaysta carruurta ay ayaga kuu sheegayaan, ay ku dhahayaan aniga waxaan noqon lahaa qof lumay, waddadii ka leexdo haddaanay leeyahin aabba ila joogo kuwa guulayso.
Kuwa guulaysta
Aabba ayaa yaci dhihi jiray, aabba ayaa macnaha aan u sheegan karin wax dabcan aniga aan rabo oo aan macnaha si ii maqlo. Hooyo waxyaabaha qaarkood maadaama aan wiil ahay waan kala xishoon karaa inaan kala hadlo. Marka taa ayay leeyihiin inta badan waxa ugu wacan saldhig u ah isla joogaanshada in ay macnaha ka dhib yar tahay marka familka kala maqan yihiin. Haddana waxaa jira aabbayaal fara badan dabcan Maxamed, oo macnaha sharciga Ilaahay macnaha uu baneeyey, waa la isguursan karaa, waa la kala tegi karaa. Haddii la kala tagay, aabbayaal fara badan waxaan aqaanaa xaqiiqiyan ayagoo reerka kala tageen hadda carruurta iskuul geeyo oo gabadha ay isku fiican yihiin, qaarkood wadamo kala duwan ku nool oo carruurta isku diraayo, xirar saaxiibtinimo ah, walaaltinimo ah, ayagoo xataa kala maqan. Marka xataa haddii macnaha uu yimaado waqtigii la kala tagayo, Ilaaha baneeya guurka, macnaha in la kala taga furinkana maa wax jira waa. Haddii taa xataa ay timaado, ma aha in carruurta ay ku dayacmaan dhexdii aabbaha iyo hooyada. Aabbaha marna inuusan gebin mas'uuliyaddiisa iyadoo carruurta Ilaahay uu u saaray inuu ka baxo ayaa waajiba, haddii uu la nool yahay iyo haddii uusan nool. Haddii aabbaha uu dhinto macnaha waa mid kale, laakiin aabbaha oo nool haddana reerkii mataqaana maxaan ku rahdaa aabba darro inay ku dhacdo waa wax aad u murug badan. Marka Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dadka macnaha ugu tirada badan ee familka macnaha burburka uu ku yimaado. Marka khaasatan aad iyo absolutely, maadaama macallin ah muddo badan iskuul aan soo dhigay, waalidiin fara badan macnaha aan la macaamilo, waalidiinta ugu badan markaskooda lagu macaamilaa waxaa u badan hooyooyinka u badan.
qoysaska macnaha kala maqan yihiin waalidiinta,
Markii macnaha aad dhegeysatid carruurtii, markaa la sheekaysta waalidiinta inta badan, marka aad maqashid gabdhaha kolliiga xataa aniga leeyahay meelaha aan ka shaqa iskala shaqaynayno, markay kuu sheekeynayaan ereyada runtii aad u isticmaalaan waxaa ka mid ah aabbaha Soomaaliga ah. Dabcan aabbayaasha Soomaalida ma wada xumo, aabbayaal aad u fara badan waxaa jira fiican, kuwa waxaa jira runtii ma taqaannaa waxa ay qabanayaan qof bini aadan uu qaban karin. Hadda markaa gabdhaha la sheekaysta waxay ku leeyihiin markuu aabbaha Soomaaliga ah uu reerka uu furo, ay reerka ay kala tagaan, macnaha ma furaayo gabadha uu qaba keliya, laakiin wuxuu furaya reerka oo dhan, carruurtiiyuu ka tagaya xataa.
caruurtii oo dhan.
Hataa marka waxay abuuraysaa in carruurtii iskuulka ay failure ku noqdaan, in macnaha society-ga ay failure ku noqdaan, in hadhowdina ma taqaannaa aayadarro ay timaado oo reerkii uu ku yimaado. Waayo hooyada maanta waa arkaysaa inta badan keeray ka shaqaynayaan, waxay rabaa inay soo dhiciyaan carruurtu waxay ay cuni lahaayeen, waxa ay ku labisan lahaayeen. Haddana waa taqaanaa waddankan labiskii dhalinyarada waxa ay qaadanayaan way qaalisanaan karaa kuwa kale. Marka haddii cunuga iskuulka uu tago oo macnaha kaba fiican uusan wadin, maasta uu macnaha waxyaabaha necessity-ga iskuulka ardayda joogta ay heli karaan uusan heli karin, waxa uu ku dhacayaa kuwa ma taqaannaa dambe ee galaaska. Mar kasta uu dib u sii dhacane wuxuu macnaha u noqonaya mid dabacsan in waxyaabo badan loo adeegsan karaa.
Waa tahay. Marka laga soo tago in aabbayaashii loo arki karo in qeyb weyn oo mas'uuliyaddoodii ka mid ah ay dayaceen, haddana hooyooyinka marka loo yimaado qaabka ilmaha ay ula macaamilaan iyo sida ay ula dhaqmaan maxaa ka qaldan?
Wallahi waa dareemi karnaa waddan qurbaan ku noolnahay oo shaqadiisa ay badan tahay. Hooyada haddii ay subaxdii kacdo, ay carruurta rabto inay caano u samaysay, wax u soo iibisay, ay u kariso, ay siisa, ay dirto, haddana shaqo ay ku cararto oo laga yaabo intay shaqada jirta carruurta iskuulkii ka soo baxeen, ay furihii guriga ay haystaan. Dabcan hooyada calool macnaha intaa qabanaysa, aniga ma u hayo macnaha wax ayd ah loo jeedin karaayo. Waxaan keliya u hayaa duco keliya. Waxaan kaloo aan jeclaan lahaa in dadka macnaha bulshada Soomaalida aan noqono kuwa u dhagaysto hooyooyinka wax ay tabanayaan. Haddaa mar aan la helin macnaha hooyooyinka aysan helin dad maqla warkooda, meel ay ku hadlaan, codkooda aan la maqlin, dabcan macnaha marna lagama gaari karayo xal ah in dhibaatooyinka soo noqoto xal loo helo. Waayo dhibaatada waxa uu ku dhacayaa mar walba waxa ugu badan waa hooyada. Waayo marka waa in la dhegeystaa hooyada waxa ay tabanayso, markaa kadibna xal raadin karaa oo lagu xalin karaayo xanuunka ay tabanayaan.
Waa tahay. Hooyooyinka marka waa aragnay ilmaha way koriyaan, dhibaatooyin badan ayay la maraan, haddana waxaa dhacda In marar badan ay dhacdo cunugii oo aada loogu dadaalayo in dhinaca kale laga arko isagoo isla markiiba dhinaca kale ka soo jeestay oo ama iskuulkii ka haray ama iskaga cararaya ama waxbarashadii ka cararay. Marka arrimahaas maxaa keena?
Waa wax meesha ku jira xaqiiqiyan, maadaama aan ku nool nahay waddankan. Waxaa arkaysaa iskuulka marka la dhiganayo, aqoonta iskuulka aan u tagno, markuu qofka primary dhiganayo iyo markuu secondary dhiganayo intaba u aado, waa aqoonta academiga caadiga, ardayga uu baranayo xisaabta, sayniska, maadooyinka kale ee ingiliishka iyo cilmiga kale uu baranayo. Waxaa laga yaabaa ardayda intooda badan in maadooyinka noocaas oo kaleeta ah aysan awood u lahayn inay fahmaan, ay u baahan yihiin gacan in lagu kaalmeeyo. Cunug waxaa jiro oo dabeecad ahaan ku ficnaan kara wixii asoo aan tuition la geen, asoo mataqaana meel kale la geen, inuu isagii Ilaahay uu siiyey talent ama gifted uu yahay oo wixii uu ku baran kara, asoo duruuf adag ku jiro meel fiican u gaari karaya. Mid waxaa jira kaalmo u baahan, mid waxaa jira oo wax baran karo laakiin ay fududahay in macnaha ay laga jeediyo tensionkiisa aqoontii waxbarashadii oo cayaarta loo jeediyo. Marka ilmaha xataa way kala duwan yihiin. Marka waalidiinta o dhan waxaa muhiim ah inay la sheekeysan karaan carruurtooda, inay og yihiin waxa ay tabanayaan, iskuulka maanta maxaa ku soo dhacay, muhiim waa. So wax kasta markuu aada in laga daalin, shalay xalkaaga soo ahaa, maanta muxuu yahay hooyo. Ilmaha inta badan waxay aad u sheekeeyaan marka iskuulka subaxdii loo sii wado, marka lala sii socdo ay freedom dareemaan. Marka waa inuu kalsooni badan cunug ku qabaa waalidka inuu la sheekeysan karaayo. Taa haddaan laga iibsan canugi oo aan la siin waqti uu ku hadlo, dhag uu macnaa dhegaysanayso, warkiisa qadarinaysa, yani way adkaan kartaa. Marka waalidiintu waxaa muhiim ah in, maxaan ku rahdaa, ay la sheekeystaan carruurtooda, macallimiinta iskuulka in la socdaan xaaladda sida ay tahay. Haddii ma taqaannaa loo arko canugii, ma taqaannaa, maxaan ku rahdaa, in maadooyinkii waalidiintii alla jeclaayeen uusan baran karin, iskuulkiina xoogaa ma taqaannaa ay ribooradiisa aysan fiicneen, waxaa laga yaabaa macallimiinta lafkooda kuweyna hore Soomaaliya ma aha. Marka waddankeena ku nooleen, ilmaheena waxaa gacanta ku hayay guriga keliya ma ahayn, waxay ahayd society-ga, bey'aday ahayd, macallinka iskuulka joogo laftiisa.
Xitaa jidka cunuga qofka oo ku arka oo aan aqoonin xitaa waalida uu ahayo wuxuu sameynayay qaladaad uma ogola inuu ku dhaco.
Waalid khalad lagama dhigis. Exactly. Waalidiinta keliya laguma halayn jirin, macallimiinta iskuulka canuga xataa guriga inuu yimaado galabti uu xataa leeyahay cunugaada maanta ma fiicin, wuxuu keenaya report. Marka cunugu baqdin ku jira, wuxuu leeyahay, macalinka maanta imaada, hooyuu la hadlaya, muxuu rabay, yani baqdin weynaa jirto. Marka maadaama saas ay tahay, waxaa waalidiinta macnaha u habboon in maadaama macnaha macallinkii roolkii oo shalay jira uu maanta uu jiray, ani maadaama macallin ahay, iskuul aan leeyahay, waa waalidiinta inay ogyihiin macallinka canugooda wax baraayo muxuu yahay sidiisaba. Ma yahay macallin isaga laftiisa aabba ah, tusaale ahaan reerkiisii macnaha ay ku tiirsan yihiin. Laakiin haddii aniga iskuul aan furto oo aan rabo inaan dadka lacagta ka aruursado, ilmahaygana aan dayacayo, kuwan ii imaanayo waxaan keliya u fiican lacagta aan ka qaato. Marka waalidiinta waxaa fiican inay indhahooda ay furtaan. Haddii gurigii macnaha reerkii ma taqaannaa, maxaan ku rahdaa, ay dadaalayaan, haddana iskuulka ay geynayaan waa in ay ka warqabaan, hadduu tuition yahay, hadduu iskuul IT lagu baranayo hadduu yahay, waa in waalidiinta ay horta macallinkan ilmaheen u geysanayno muxuu qabtaa, ma yahay mid asaga carruurteena aan ku aamini karno, mid yahay mid carruurtiisi lagu aamini karo. Waxaa jira qof aan carruurtiisa xitaa lagu aamini karin oo carruurtiisa waxba aan siin, waxba u garanayn. Marka waalidiinta waxaa rabaan keliya inay u gudbaan heer ah ay la xisaabtamaan macallimiinta iskuulka ay u geysanayaan.
Waa tahay. Ciladaha kale ee jira waxaa ka mid ah in haddii ay dhacdo carruurta mid ka mid ah in uu waxyaabaha qaarkood ku biiro ama ciyaalka nolosha ay ku adkaato kale oo ka mid noqdo, in la faquuqo oo gooni loo taago oo gurigii iyo ilmihii kale iyo yuusan iga halaynin iyo laga ilaaliyo.
Waxaa jira.
Arrintaasi oo kale dhibaato intee la eg ayay cunuga iyo kuwa kale guriga joogaba ku keeni kartaa?
Oo runtaa waay. Taa waxaa ka daran canuga keliya ma ahan. Aniga fursad waxaan u yeeshay inaan ku soo tababarto xabsiyada ugu waaweyn dalka Ingiriiska oo aan mentoring aan soo barto carruurta xiran. Waxaa nasiib yeeshay inaan xabsiye aan tago, dhalinyarada xiran aan soo arko marka ay derbiga garaacayaan oo aad murugooto, markaad soo baxaysid ay ku dhahaan adeer, adeer, aabo, aabo ay ku leeyihiin, derbiyada ay garaacayaan, biro ay ku dhex jiraan adag. Marka qof kasta Soomaaliya waxaan kula talin lahaa in haddii waqti u heli kara inuu booqdo xabsi. Hadda xafiiska iskuulkeena waxaa ku yaalla xarun kale ee macnaha oo charity ah oo gabar Soomaali ah ay wado oo Mother and Child, Naciima, oo shaqadeeda tahay xabsiyada inay ka shaqeyso. Xabsigan East Acton ku yaalo hadda aad noogu dhow ay dabcan tagtaa. Dhowr jeer ayaan la tegay aniga dhalinyaro kale Soomaali ah. Waa la fadhiisanaysaa wiilasha meesha ku xiran, way kuu sheekeynayaan, waxay dareensan yihiin dhibka ayaga haysto. Laakiin maanta carruurta xiran keliya dhibka ma haysto, wuxuu haystaa hooyadii ku soo dadaalaysay ee maaragtay marka ay birta carruurta kale iskuulka ay geynayso ayaa waxay cuqdo ka qabtaa waalidiinta kale siday u fiirinayaan. Tii canugeeda xirnaa soo tan soo socota maaha. Marka kaalma ma aha dad qofkan keliya ma hagaagi karaya haddayse bulshada ay hagaagin. Marka bulshada waa inaan isu ognahay, isku naxariisanaa, isku damqanaa. Dhibka maanta familka haysta ma aha mid adiga kaa fog, birtuu ku iman karaa. Marka inaan annaga ay noqono kuwo aan ku qosolno waalidiinta kale ee dhibkaa ku jira. Waalidiinta carruurta ay ka xiran yihiinna iyaga lafkooda waxaa u habboon inay u furaadaan dhibka haysto.
Ay ka sheekeyn karaan, taa keliya ay caafimaad ku heli karaan, aysan qarinin wiilka maanta ka xiran dhibaato ma lahan. Annagana markaa mas'uuliyadda inaan is saarno oo ah carruurteenna waa kuwa dembiyada gala mar kasta marka ay soo baxaan oo mar walba macnaha dembi inay galaan haddana ay ku noqdaan.
Waata qodobkaasi ah, markii cunuga la xiro oo dembi inta lagu helo ama isagoo waxyaaba meel qaldan jooga lagu helo, la xiro, xabsiga la geeyo, la xukumo, kabacdi la soo daayo, nolosha ugu adag ayuu haddana magaaladii kala kulmaa, markaasi oo sababta in mar kale xabsiga uu ku laabto.
Saxiix.
Marka dhibaatada ah in cunugii xabsiga markuu ka soo baxo haddana uu ku laabanayo, maxaa sababaya?
Waxaa sababaya cuqdada dadka Soomaalida ku jirto. Haddii qofka uu business uu leeyahay, ee maaragtay maxaan ku rahdaa, uu qofka xabsi ka soo baxay uu shaqo uu siiyo, uu dhow warkaale jikada ka shaqeeya dhaq, macnaha qofkii shaqo uu helo, macnaha ma galaya dembigii shalay ogol kuma noqonayo. Wuxuu isku dayaa in noloshiisa u bedelo. Dhalinyarada intooda badan way jecel yihiin noloshooda inay bedelaan, laakiin mar waxaana society u samaysan ee ma taqaannaa inaan durujino, inaan qof hadduu mar xabsi ka soo baxay wuxuu la mid yahay qof ma taqaannaa aad iyo aad ma taqaannaa kaga baqan, aan kaga fogaan nolosheenna, macnaha aan kaga fogaano. Runtii taa ayaa ah macnaha dadka maanta waddanka ku nool. Waxaan kuu sheegaya dadka xiran inta badan dembiye ay galeen kuma xirno, waxay ku xiran yihiin ma taqaannaa been laga sheegay. Tusaale ahaan, wax sahlan waa qofka in la xiro waddankan. Laba qof oo iimaan daran inay maanta tirahdo Maxamed GB Cabdullaahi oo laba feer ku dhuftay, ay iyagana saldhigga tagaan keliya kugu filan. Haddii adiga aa markhaati aad weysid, yani hadduu Ilaahay kaa bixinin way suurageli kartaa, fahmi kartaa. Marka wax dhib badan ma aha in qofka bini aadmiga ah been laga sheego, isla markaasna beentaas loo dhaawaco. Laakiin qof muslim haddaa tahay, mar walba Ilaah ku kalsoon tahay, waxyaaba noocaas oo kaleeto. Marka dadka la xiraayo uma xirna dembi ay galaan keliya, waxay ku xiran yihiin been laga sheego, Siyaabo laga duwan.
Siyaabo kala duwan.
Inta badan u badan tahay xataa Soomaalida lafkeena waxyaabaha noogu badan waxay tahay been abuurka. Qof ayaa qof kale been ka sheegaya, asagoo qofkaa beenta sheegayana qofka kale u ogyahay oo runta u qarinayo. Taana waxay abuuraysaa in dulmiga uu community uu ku sii dhex socdo. Ilaa aan istaagno oo aan iska qabana been abuurka, meel ma gaari karayno.
Waa tahay. Midda ah carruurta oo kale, waxaa kaloo jirta in cunugii oo la ogaa inuu iskuul aadayo, waxbarashadiisii wato, la arko cunugii oo dhinaca kale u socda. Marka waxaa jirta in la yidhaahdo iskuullada hortooda ayaa ilmaha loo taagan yahay.
Si fiican.
Arrinta ah iskuullada hortooda ayaa ilmaha loo taagan yahay maxay tahay?
Wallahi inay duruufo badan aa imaan karayso. Dadka inta badan markay la sheekeysanaysid fikrado kala duwan ay ka qabaan. Waxaan rajayn doonaa ani Cabdullaahi ahaan ididilo weynaa ii muuqda, maba ii muuqato aniga dhinaca oo maaragtay burburka inuu sii socon doono. Waxaan rajayn doonaa 5 to 10 years time soo socota Soomaalida inay ka noqon doonto waddanka aan ku noolnahay kuwa uga iftiinka fiican. Maayo anigu waan isla shaqeeyaa dhalinyaro badan oo Soomaali ah, gabdha iyo wiilal isugu jiro, oo aan isla shaqeynaa, meel iswada joognaa. Maaragtay marka la fiiriyo sawirka guud ee dalkan aan ka nahay, inta ma taqaannaa dhibaatadeena maalin kasta aan maqlayno, xaqiiqan waxaa ka badan inta macnaha horumarka gaaraysa bulshadeena ah. Taa ma aha mid muuqata. Marka waxyaabahan yararka ah macnaha ay sii soconaya maalin kasta, qofka jidka loo taagan yahay ama ma taqaannaa maxaan ku rahdaa wiila la dafay iyo waxbaa dhacay la dhahayo, ayadoo taa ay jirto laftigeeda ayay haddana ma taqaannaa maxaan ku rahdaa isbedelo badan ay socdaan. Soomaalida waxay gaareen meel maanta aan la gaari karin dhanka horumarka ah. Marka waalidiinta iyo ma taqaannaa walaalaha qiimaha la daawanayo, waxaan rabaa inaan xasuusiyo rajada inay aad u fiican tahay. Rajada ma aha keliya kuwa xabsida ku jiro, kuwa la dilay, Allah u naxariisto kuwa la dilay, kuwa xil Ilaaha soo sii daayo, laakiin kuwa maanta waxaa dadaal badan sameeyeen oo meel fiican u sii socdo.
Waa tahay. Dhinaca community-ga iyo dadka bulshada Soomaaliyeed ee halkan ku nool way qeyb badan yihiin, ganacsatay leeyihiin, aqoon-yahanay leeyihiin, nooc walba iskugu jiraan.
Si fiican.
Haddana arrintan waxaad malaysaa mar walbaaba qofkii birta ay ku dhacdo oo keli ah in maalmahaasi loo tacsiiyo oo la yidhaahdo la yidhahdo waa Allah u naxariistay, Allah kaa samar siiya, laakiin aysan jirin qorshe bulshadii ay diyaarisay ama ay ku howlan tahay oo wax loogu qabanayo dhibaatadan sidii looga bixi lahaa.
Si fiican. Xoogga la saaro.
Marka arrintaasoo kale sidee ay kugu muuqataa in lagu wajihi karo xilligan?
Wallahi waxaan laga maarmi karayn maaragtay maxaan ku rahdaa in waalidiinta iyo dadka culimada ama masaajida inay isla shaqeeyaan. Waqtiyada hadda maanta waxaan ku jirnaa waqtiga Easter break aan ku jirnaa. Ma ogi masaajida ma taqaannaa hadda London macnaha abaabulaya ma taqaannaa events sameynaya badan oo carruurta la geyn karaayo, ay la kulmayaan ma taqaannaa maxaan ku rahdaa dad macnaha professionals ah. Inta badan marka carruurta la sheekeysanayso waxay leeyihiin waxaa naga maqan oo aan u jeedin role model, qof aan ku daysana ma naqaano. Waxaan runtii u mahad celinayaa masaajidka As-Sunna oo ku yaalla Tottenham oo aad isugu holo barnaamijyadas kale inuu sameeyo. Sidoo kale masaajid ku yaalla Brixton Islamic Health Center isa saas oo kale uu sameeya. Dhowr jeer aan labadaba aan tegey oo aan arkay iyagoo casuumaya dad dhaqaatiir ah, dad professionals ah, youthkana ay imaanayaan maca waalidiinta, ay carruurta la hadlayaan, ay arkayaan nolosha in macnaha fursad qofka Soomaaliga uu haysto. Markii uu arko cunugii Soomaaliga ah, dhakhtar brain surgery ah oo Soomaali ah oo dhalinyaro ah, waddankan wax ku bartay, meel gaaray, kii yaraa rajuu lahaanaya.
Meelo u socdo aadaya. Markuu arko canug yariska qof IT engineer ah oo ma taqaannaa 19 jir ah, shaqo fiican ka shaqaysta, waxaa laga yaaba xataa gurigiisa inuu ka shaqeeyo, hooyo canjeerada dubayso, lacag badan uu qaadanayo. Dabcan macnaha waxay ku abuuraysaa carruurta inay yididiilo fiican iyo meel ay gaaraan, waalidiintana kalsooni badan ay gelinaysaa inay fursad jirto ilaa la helo yani sentarada masaajid, especially masjidka keliya meeshaan kulmi karno. Masaajida maanta London ku yaal waxaa dhisay hooyooyinka Soomaalida dhisan, dahabkooday ogodeen, lacagtooday bixiyeen, haddana inay noqon wayaan meel macnaha carruurta la geen waayo oo wax aad u murugooda. Marka waxaan amrayo aniga la talin lahaa masaajidka, amar ma raalliga ahaada, laakiin taladeeda waxay aan lahayd waalidiinta inay masaajida u dhow ay la hadlaan, ayna xasuusiyaan in iyaga ay yihiin Ilaahay ka sokow kuwii masaajidkaa dhisay, isla markaasna mataqaana ay xaq u leeyihiin in masaajidkaas uu sameeyo waxyaabo badan oo muhiim u ah carruurtooda si mataqaana ay u arkaan wax aad u fiican.
Marka waxaa leedahay haddii masaajid kasta iyo goob kasta laga sameeyo xarumo carruurta ku kulmaan oo waalidiinta xaafadaasi degan ay iskugu geeyaan maalmaha ay fasaxa yihiin, in dhalinyaradin isku baran karaan, isdhexgeli karaan, markaasi meel midkii fiicnaa iyo midkii kaleba isku arki karaan, kayar kii dhibaatada haysatana uu dhibaatadii dhiirigelin uu ka heli karo.
Aad Fakraa la iswadaarsan karaa, talaa la isku biirin karaa. Markii cunug kasta ma taqaannaa uu imaado masaajidka maanta, kuwa muxuu faa'iidaysanaya? Inuu muslim yahay identigiisa, inuu salaadii uu dukado, maxaan ku inuu arko qof kale oo Soomaaliya oo horumar gaaray, oo Soomaaliya kula hadlayo. Ilmihii maalintaa dhan ay joogaan noqdaan maalin day out ah oo sida loo yimaado duhurka, casri lagu dukado, maqribka laga cunteeyo, la joogo, si meel fiican loo gaaro. Masaajidka waa meesha keliya ay macnaha ummadda isku hayn karto, waa meesha keliya bulshada laga sixi karo, laga toosin karo. Marka waa in masaajidkeena aan toosinaa, taa ayaa aaminsanaa. Markii iskuulkeyga kale la fiiriyo, habeen walba oo jimco ah oo banaadaan lahaan jiray muddo aad u fog, dad badan ay imaadaan, dhalinyarada wax baratay, macallimiin badan oo volunteer ay imaadaan, rag IT ku shaqeey yimaadaan, ay talooyin noocaas kale taysaan. Dad badan marka xataa IT aan jecleen habeenaha markay yimaadaan ay fursadda IT-ga ay helaan, ay dabcan meel fiican maanta ku gaareen. Marka waa in la helaa ma taqaannaa in dadka macnaha meel ay imaan karaan.
Waa tahay. Waa tahay. Marka la eego marka ardadii oo kale waxbarashadii wadi weysay oo ay dhici karto markii cunugii waxbarashadii uu ka haro, iskuulkii uu la socon waayo, in waalidiintii aysan wax badan oo waqtiga gelin, sababtoo ay u arkaan in asagii noloshiisii ay soo adkaanayso maadaama uu waxbarashadii ka haray.
Sax.
Jaanis ma haystaan kuwaas?
Wax mid muhiim ugu weyn meesha waxay tahay in waalidiinta marna ma taqaannaa aysan niyad jabin. Waxaan hubaa ma taqaannaa qof kasta Ilaahay naf uu geliyey inuu wax uu ku fiican yahay ay jirto. Wax failure la dhahayo ma jiro maanta. Canug kasta oo gurigaa jooga, dhib kasta ha laga soo sheegay iskuulka, aqoontiisa waxba maalla. Maanta dadka ugu taajirsa dalka Ingiriiska ee horumarka ugu fiican gaaray waxa ugu badan kuwa macnaha O levelka waxba aan ku helin, qaar kale la yaabay. Dadka maanta macnaha horumarka adduunka gaaray oo dhan markaa fiirsa magacooda la soo qaato, qof jaamacad dhameeye ma jiro, qof waxa uu bartay wax ku noqda ma jiro. Marka kaliya waxaa sometimes suuragal ah qofka haddii uu garan waayo waxa uu rabo in waalidiin tale ay siin karaan. Haddii cunuga dugsiga sare iyo macnaha dhibcihii loo keenay uu waayo, waxaa laga yaabaa qof oo aad clever u ahaa in imtixaanka uu fadhiiso, uu macnaha maalintaa keliya uu qalad sameeyo, imtixaanka uu eber u keeno, asagoo iskuulka ugu fiicnaa. Way dhacdaa. Marka imtixaan hal saac soconaya qofka laguma miisaami karo, waxaa lagu miisaami karaa qofka in la fiiriyo waxyaabo fara badan. Marka waxaan aaminsanahay carruurteenna waa kuwa ugu maskaxda fiican adduunka, horumar fiican gaari karto marka ay helaan talo sax ah, marka ay helaan ma taqaannaa meel ay tagaan, qof ay talo ay weydiistaan oo lala taliyo. Maanta waxaa la barta keliya ma aha science inaan barno, ma aha dhakhtar keliya inaan noqono. Waa jecelnahay carruurta in dhaqaatiir noqdaan, laakiin taa keliya maaha maanta fursad jirto. Cunuga hadduu noqon karo inuu jikada ku fiican yahay oo hooyo caawinayo oo cook uu yahay, inuu restaurateur uu noqonayo, inuu macnaha noqonayo qof ma taqaannaa maanta sheefafka adduunka waaweyn macnaha in la ciseeyo noqon karayo, qofka inuu rinjiga baran karayo, uu guryaha rinjiyeyn karayo, electronic uu noqon karayo, qofka inuu IT engineer noqon karayo. Marka intaas macnaha waxa jira oo dhan maanta qof ma la dhihi karaayo ma jiro wax uu ku fiican yahay ma jirto. Qof walbo waxbuu ku fiican yahay, wax uu ku fiican yahay waalidka waa inay gartaan, ay garab furiyeysan.
Laakiin furihii uusan helin.
Marka waalidka waa inay gartaan, hooyin fara badanaa jiraan oo carruurtooda markuu Uber soo baxay gawaari u iibiyaan, bax Uberka fuul, macnaha fakaray la yimaadeen, ay shaqayn karaan canugii. At the same time Uber keliya in la saara maaha canugii, because Uber mustaqbal maaha oo qof dhalinyaro ah lagu halayn kara maanta oo Britain family yeelan karaayo. Uber waa inuu ahaadaa wax waqti lagaga gudbi karaayo. Marka aabbihii dalka yimaaday Heathrow ha xaaqo, Uber ha wado, laakiin carruurta inta ku dhalnay waa inay yeeshaan fakar ka duwantii annaga aan ku soo gubanay. Marka waa muhiim in ilmaheena talo la siin karaa, ma taqaannaa waalidiintana ma taqaannaa nasiib darro maanta Kalsan TV aan joognaa. Kalsan TV maanta yaa fiirsanaya? Waxaa fiirsanaya waalidiin aa fiirsanaya. Carruurta danta aan ka lahayn in ay macnaha wax qabsadaan, ay horumar gaaraan, waalidiintii markay u sheegaan xataa inay Soomaaliya telefishinka daa hooyo, telefishinka hooyo waa leeyahay. Marka waa in la helaa ma taqaannaa channel carruurta lafskooda wax loogu gudbin karaa, waana waalidka ayaa muhiim u ah. Waxa wanaagsan in telefishinka Soomaalida ay ka maqlaan, in carruurta ay macnaha kula taliyaan, isla markaa xataa ay marmar xataa ay geeyaan meel wax laga barto si ay u arkaan.
Waa tahay. Dhinaca waalidiinta oo kale marka la fiiriyo, waxaa laga yaabaa qaar badan oo waalidiinta ka mid ah dhibaatooyin inay kala kulmaan caruurtii siday wax u fahamsii lahaayeen, Oo waalidiin badan ay ku adkaato cunugii iyo waalidkii sida isku fahmaan, oo hooyadii iyo cunugii oo kale markuu xoogaa soo weynaado uu yidhaahdo, "Hooyo, aniga anaa waxayga samaysanaya, farahayga qaad."
Sax.
Marka ilmihii iyo waalidkii, oo waalidka Soomaaliyeed oo wadankii kusoo koray, yaqaana dabeecadda waalidka loola dhaqmayay iyo sida cunugii iyo waalidkii ay mar walbaaba iskugu xirnaayeen, waxaa laga yaabaa arrintaasoo kale niyad jab weyn inay ku noqoto.
Si fiican.
Waalidkaasoo kale maxaa la gudboon?
Wallahi runtii waalidiinta maanta sidii hore ma ahan. Waalidiintu way ogaadeen waktiga macnaha canuga uu quursan karaayo. Canuga mar walba ma aha kan smartiga ah guriga jooga. Waalidiin fara badanaa maanta macnaha iyagu wax bartaan oo iskuulla tagaan, kolleejooyin tagaan. Hooyaa ardayda galaas ka mid ah wiilkeeda jaamacadu dhigtaa, wuu ka diidanaa inuu iskuulka u yimaado, ayadaa bilowda galaaska. Maalmo kadib isagaa kusoo biira hooyo. Maanta asigaa jecel, asaa koorso kasta meesha jirta qaadanaya. Maxaa tusaale noqda? Hooyadaa tusaale noqoto oo tiri, "Waxa aadan rabin anaa baranaya." Waxa imaanaya aabbaa imaanaya, buwaagta markuu qaato guriga uu tagay, ilmihii akhrinaya oo abu maadooyinkan qiimaha leh mu baran kara ahaa, canugiyaa imaanaya. So waalidka examples waay. Markuu waalidka isku arko in cunuga uu liidayo, waalidka markaa u fadhiisa positionka cunuga uu la rabay, marka dhibaato weyn imaanayso. Laakiin waalidka inuusan u fadhiisan cunug meesha uu la rabo, cunuga waalidka dhala waay. Waa inuu waalidka ku daya inuu isbeddel naftiisa ku sameeyo, si canuga naftiisa markaas uu hanto, uu ogaado waalidka inuu yahay qof wax baran karaayo, mustaqbal yeelan karaayo, meel gaari karaayo. Taas ayaana muhiim ah waalidka inay maxaa cunuga markuu GCSE ma ku fiicin, waa hooyada inay sameysaa GCSE, xisaabta ay barataa, Englishka ay barataa, wax ka hortaagay maanta ma jiro si canuga uu horumar u gaara. Waxaan kula talin lahaa waalidiinta, especially maanta carruurtooda yar yihiin, inaysan sugin cunuga inuu dugsi sare u gaara. Adiga dhiga GCSE ga maanta, mathska adiga dhigan, Englishka kan IT ga adiga baro, si birta cunugaas uu u noqotid qof tusaale ah.
Waa tahay. Waa isla waalidkiyaa weli ku dhex jirnaa. Waxaa dhacda marar badan in la yidhaahdo ilmaha casharada akriya, bugaagta loo soo bixiyo, la yidhahdo hala akriyo, laakiin hooyadii iyo aabihii laga yaabo ama inay telefoon ku hadlayaan ama TV fiirsanayaan ama wax kale ku mashquulsan yihiin. Marka cunugiina laga yaabo markaasi waxa uu akrinayo iyo in culays uu dareemo, uu yidhahdo, "Hooyo iyo aabbo waxay haystaan sidaan waktigan aadka u fiican iskaga raaxaysanayaan, marka maxaa adiga culayskan ku geliyay?" Marka waalidka dhinacaas oo kale niyadjab ku keenaan karaan ilmaha markii qaabka noocaas oo kale u dhaqmayaan?
Waxay ilmaha u siinayaan fursad ay meelo kale ku fiiriyaan intii hooyo aabbe ay mashquulsan yihiin. Hadhowna waan dhameeyaa lagu wixii lagu duubaya. Su'aal ahaan, inta badan carruurta maanta waxay ku leeyihiin, "Hooyo, computerkan u baahanahay, waayo assignmentan ku samaysanaya." Marka maxaan ku leedahay, hooyada ay sii jeesto, laba kiyu taabanaya, gamekii ku jira waa ciyaara, waa soo socotaa hooyo, laba kiyu taabanaya, haddana assignmentkii sameynaya. Soo ma garan? Marka waxaa loo baahan yahay hooyada in ay barataa cilmiga. Hooyada macnaha iyo aabbaha marka midkood inuu la fadhiistaa oo waktiga qofka wax baranaya asna buuggiisa u qaataa, dhinaciisa u fadhiistaa ama qur-aankiisa u dhinacda ku akhristaa. Horta anaga labada saacadood wax badan maahan. Hadduu bato cunug 2 saac gurigaas uu joogaya oo ma taqaannaa maxaan ku leedahay, waa jeclaan dhowr saacadood inaan kofee ku bixino, laakiin haddii marka saacad cunugu meesha u fadhiisto, anaga telefoon inaan ku hadalna maaha. Telefoonka inaan daminaa sida ayaga aan kaga daminayna telefoonka oo game kaga xirayna oo miiska dhinacan ka fadhiisanaa, kaa ayaa horumar lagu gaari karaa. In odayga markaa buug u qaata, xisaabta uu baranaya, cunuga dhinaca kula shaqeeya, in uu su'aalo u weydiiya, haddii uu isaga u garanayna in uu raadiyaa kuwa ka caawin kara oo Soomaali ah u weydiin karaayo, war dhibkaasaan xaggeen u soconaa.
Waa tahay. Inta badan waxaa la sheegaa dhibaatooyinka ugu badan inay ku dhacaan carruurta waalidkoodu kala maqan yahay, oo inta ugu badan ama hooyadii aabihii kala tageen ama aabihii iyo hooyadii laba wadan oo kala fog ay ku kala nool yihiin.
Fiican.
Marka arrimahaasoo kale gacan intee la eg ayay ka geystaan dhibaatooyinka jira hadda?
Saldhigay u tahay, xaqiiqiyan saldhig weyn u tahay. Waataan kasoo sheegnay bilowgiisii ahaa, isla jirka waalidka wax fiican ay u noqon kartaa koriinka cunuga. Waana laga maarmaan in lagu dadaalo in macnaha waalidiinta ay isla joogaan. Haddii uu kala tag u yimaado, si sharciga guurka u baneeyey, kala tagin Ilaah u baneeyey, laakiin waxba ma ahan maaragtay in taa aysan noqon macnaha mid aabihii ama hooyadii ka fogeysa carruurtii, laakiin isla markaa isha lagu hayo carruurtii, dhaqaalahay u baahan yihiin loo raadin karaayo, waxbarasho era loo duljoogi karaayo. Marka in la helaa role models oo macnaha parents ah taalo. Waalidiintana ma taqaannaa, sida dadka aan soo sheegay, waa in la helaa hooyooyinka channel ay helaan lagu dhegeysto si horumar loo gaaro. Ma la gaari karayo horumar haddaan hooyooyinka ooyinaya guryaha ku jiro aan warkooda la maqlin. Kan dulminayo ee shaar ka soo qaadanaya ee maqaayadaha fadhiisanaya ee ninka ragga iska dhigayo, isna waa in la helaa qaab bulshada ay u dhehayso macnaha dulmilada tahay ee runta u sheegi karto. The more aan qarino dambiilaha oo wanaagga hooyada aan dadno, qiimo meel ma gaari karo. At the same time, hooyooyinka laftirkooda, hooyada maanta arooska weyn loo dhigayo oo ninkaa guursanayso, kay shalay carruurta soo dayacay ee jidka ay jiifaan, ayadan aroos samaysanaysa, carruurta ay berita kaa ka dhali doontana kuwaasay noqon doonaan. Marka waalidiinta gabadha guurka raadinaysa waa inay og tahay qofka ay guursanayso inuu yahay qof macnaha wanaagsan oo carruurta hore Ilaah usoo siiyey oo soo wanaajiyey, weli aabba uu carruurta daryeelayo oo ayada aan usoo go'ayn. Taa ayaa muhiim. Waa in la helaa In ay la socotaa qofkan muxuu ahaa ya. Laakiin haddii aroos ay dhigata oo kii shalay ka fiican aan sameynaya ee wixii dhan ay faanfaan noqdaan oo duruuftan adag aan ku jirno, meel lama gaari karaa.
Waa tahay. Dhinaca dowladda oo kale marka la eego dadka xabsiyada ka soo baxa, waxaa jirta in marka xabsiga uu ku jiro kale qofkii waxyaabaha uu ku shaqaysan lahaa iyo waxyaaba badan oo xirfada lasoo baro oo si uusan xabsiga marka lagu soo ama dembiga dembi lamida uusan usoo gelin. Marka Soomaalida fursadda noocaas oo kale ma helaan?
Ma umalayn karaya. Xabsiga laftiisa waa ganacsi haddaa fiiriso, Maxamed. Waddankan xabsida xataa qaar private ay noqon karaan oo qofka lagu xirayo, qofka inuu soo noqdo customer wa uu soo noqdo. Marka uu baxayo xataa ilmaha inta badan waxaa leeyahay, ma taqaannaa, "See you soon, bar dhawaan ku arki doonaa." Cunuga tiyo leeyahay kugu soo noqon doonaa. Laakiin waxaa hubantiya maanta xabsiyada laftigoodii labada qof lagu dilay xabsiga gudihiisa Soomaalina ahaayeen last 12 months, last labada sano soo dhaafay. Marka xabsiga laftiisa xataa amaan ahayn, xataa meeshii loo cararaya, xataa carruurta ay u cararayeen, ay galayeen, ay dhaheen wax aan kala kulmayna ma lahan, tii xataa amni maanta ma jiro. Marka waa lagu dhex dhimanaya laftigiisa. Soo xabsi maanta in la aado waa dhibaato aad u weyn. Soo noqoshada xabsigani waa in bulshada ay isbedelaan, ay arkaan maanta, ma taqaannaa, qofka hadduu xabsi ka soo baxay, xabsiga waxaa lagu tegi karaa been abuur qofka laga sheegay, lagu xiri kara, dhibaato ma laha. In qofkaas aan la dayicin, waayo xabsi ayuu soo maray keliya, yaana loo dayicin ilmaheena oo ma taqaannaa marka uu soo baxo la garab istaago. Waxa u baahan ganacsida qaban karto qof hadduu iskuul leeyahay inuu galaasi free u siiyo oo qofka uu waxbaro oo shaqo laga caawiyo. Dhalinyaro badan arkay xabsida ka soo baxaan runtii maanta ku ugu fiican, qaar xataa master degree haystaan, qaar xabsida kusoo arkay laba laba jaamacad ka soo baxeen oo dhahay dembi waxaa lagu xiray, ma taqaannaa, 7 sano ka hor aan galay anoo cunug yara oo hasan oo jaamacad ka soo baxay, jaamacad ka soo baxay, shaqaysanayo ayaa la i qabtay, dembigaa lii celiyay, sanad xiranayo. Marka qofka la xiraayo dembi macnaha waxaa lagu xiri karaa asagoo 14 jir uu galay, wax weyn maaha. Marka waa inaan ka fikirnaa mustaqbalka guud iyo horumarka ummadda inay gaari karto.
Caruurta la geeyo wadamada kale ee dib loogu soo celiyo waddanka, caqabado intee la eg ayay la kulmaan?
Runtii way badnaan kartaa. Waxaa laga yaabaa caruur in dalka laga saaro oo dalka dib loogu soo celiyo. Markii lagu soo celiyo asigoo ma taqaannaa waxbarashadiisa gaab uu galay, oo marka at the same time markuu dalka yimaado cunug waxaa la geynaa haddana mar kale iskuulka shalay uu ka tagay, wuxuu dhex fadhiisanayaa carruurtii shalay uu galaaska ahaa oo macnaha 2 sano 3 sano kadib uu usoo noqday, iyagoo waxbarashada different level marayaan. Haddii isaga waddanka la geeyo, waxbarasho fiican kusoo helin, aasaas fiican kusoo helin oo kuwa uu ka fiicnayn, waxaa ku imaanayso ma taqaannaa inuu doodo ka keeno: "Hooyo, adaa dalka iga saarta, adaa meel kala geysa, aabo haddaa inta joogi lahaa saan iguma dhici lahayn," saas kaleeto. Taa hadday timaado laftirkeedii, waxaa aniga kalsooni ku qabaa waddankan waddan aad u fursado fiican waay. Cunuga tuition la geen karaa, waa laga dabageyn karaa, horumar fiican uu gaari karaa. Laakiin waa in macnaha waalidiinta ay fahamsan yihiin waxa iskuulka gudihiisa ka jiro, waxa canuga u baahan yahay. Labadaa marka la isku helo, horumar la gaari karaa. Taa laakiin ayaa lagama maarmaan waalidka inay cunug u diraan iskuulka keliya iska warqabin waxa uu sameynayo.
Qaarkood ilmaha waxaa laga yaabaa sanadkii hore oo kaleba inuu imtixaanka ku dhacay, waalidkii iska warqabin, welina uu fasalkii sii wato ilaa cunuga lagama saarayo oo la dhihi maayo fasal kale ku biiro, oo marka laga yaabo inuu joogo imtixaankii uu ku dhacay, cunugiina niyad uusan kula jirin meeshii.
Sax, laakiin waxaa taa xasuus mudan in dadka iskuulka ku dhaco inay failure ahayn. Failure keliya waxaan ku noqday maadooyinka iskuulkaas lagu dhiganayo, laakiin mustaqbal fiicanaa jiro oo maadooyinkaas ka fog maanta oo la gaari karayo. Tusaale ahaan, dhalinyaro fara badan hadda London ku nool iyo dhalinyarada mid ka mid ah hadda Google uu ku jira, chairman Google uu ku jira, London Kings Cross meesha la aayo ayaa xarunta ugu weyn Google uu ku leeyahay, chief executive wa. Maxaan ku rahdaa, 2010kii jaamacadda wuxuu dhiganaya Cambridge University, sanado kadib dropped out u noqday. I think 2010kii isla markii wuxuu samaystay company weyn asinay saaxiibo yihiin. Google aa iibsatay, $500 milyan lagu iibsaday. Maanta wuxuu ka mid dadka adduunka ugu dhaqaalaha badan sameynaya maada la artificial intelligence, IT-ga. Marka ilmaheenna ama ma taqaannaa drop out university ha noqdaan ama drop out school ha noqdaan, fursad fiican ayay leeyihiin. Laakiin waa inaan annaga waalidiinta society-ga ay ka dhasheen inaan arki karnaa, aan ilmaha ansixi karnaa, inaan keeni karnaa iskuullada fiican ee wax lagu barayo, iskuullada fiican ee aan aasaaska u ahayn lacagta cunuga aan la tirinaya 30 qof ay joogto 5,000 oo baanaan ka rabaa. Laakiin muhiimadda ay tahay, war ilmaha horteeda fadhiyaan, hooyadan masaakiinta ah ee keerka soo shaqaysay ee canugeeda lacagta ka bixinayso, maxaa aniga u dari karaa, si aan u kaalmeyn karaa? Maanta waalidiinta Soomaalida marka laga soo tago duruufaha badan ee hadda aan ka sheekeynayna, waxaa jira waalidiin xanuunsan, sirraha maanta jiifo, aad u liitaan qaarkood, ma taqaannaa ay dabcan arday ii ahaayeen, aan ogahay waxa ay ku nool yihiin. Marka ma taqaannaa hooyo ee isla markaasna ay shaqaynaysa, aabbo sariirta saaran oo lahay maabi berri dhiman karaa, berri daba dhiman karaa, canugana weli iskuul aadaya oo geesinimo ilmaha ku aadayaan. Anaga ummaddeennii marka maxaan familka oo kale u tari karnaa? Maanta ma aha macnaha dilka keliya waxa jiro, xanuunaa jiro oo aad u badan oo Soomaalida maalmahan ku badan, ama hooyo qabto ama aabo u qabo ama dad kale ay qabaan ahlika ah. Marka inaan annaga isku naxariisano oo aan isku ognahay, isku garab yeelno baahidaa jirto keliya aan kaga bixi karnaa duruufaha adag ee waddankan jira maanta.
Waa tahay. Dhinaca aabbayaashoo kale marka loo yimaado oo ah Qaybta culayska ugu badan ay ka imaanayso oo dayacadda ah, maadaama fursado badan hore loo khasaariyey, laga yaabo waalidi aabayaal badan inaysan ku baraarugsanayn dhibaatada ka imaan karta fursadan uu dayacay ee ah dhinaca ilmihii inuu ka tegay oo kale, ama ay dhacdo in ilmihii markuu haddii qofkii labada qof ay wada noolaa waayaan oo kale, ilmihii iyo iyadii gabadha uu isla uga wada tago.
Si fiican.
Marka markii la fiiriyo hadda jaaniska hadda hor yaala muxuu yahay?
Wallahi runtii aabbayaasha xataa dabcan aabbayaal qaar aan aqaano, aabbayaal la mida adduunyada ma jiro, kuwa adduunyada ugu fiican waayo xaqiiqiyan. Waxyaabaha ay runtii maanta sameynayaan qof insaan sameyn karaya ma jiro. Ya yani aabbo ma taqaannaa gabadhiisii ma taqaannaa reer u yeelay, carruurta ee dhashay guriga ku haya, isla tagtay shaqeynaya, hooyadii gacanta ku haya, gabadhii jaamacad dhiganayso, digrii qaadanayso, Masar qaadanaysa, reerkeeda dhaqanaysa, weli shaqaynaysa, oo laga yaabo inuu gaarigiisa canugii hadda dhashay inuu ku qaado isbitaalka ugu geeyo ama xafiiska ay ka shaqeynayso ugu geeyo si mataqaana caano u soo siisto break timeka. Aabbo waayo meesha joogo, awowo noqonayo. Marka waa dareemi kartaa waalidiinta fiican heerka ay gaari karaan in carruurtooda maana kuwa ay sii dhaleen inay u taagnaadaan, ay kaalmeeyaan. Way jiraan kuwo xun oo aad u muuqda. Marka kuwa laftirkeeda in loo duceeyo oo Ilaahay uu soo hanuuniyo, sababta khasaaraha ay kuwa la imaan karaan waa khasaaraha bulshada ku imaan karaa. Marka waxaan rajayn doonaa dadka maanta way la socdaan, wixii xun way ogyihiin, laakiin ma taqaannaa maxaan ku rahdaa in lala hadlo, lala taliyo. Haddii ma taqaannaa talooyinka iyo waxa saxda ah ay diidaanna, guryaha Dubay laga dhisanayo hanti ma ahan. Maanta faqri qofka meeluu seexdu la'yahay, guryahan Dubay ku leeyahay, Canadaan ku leeyahay, Masaraan ku leeyahay, qiime adiga xalidaasi xataa caawa guriga maanta London aan ku leeyahay ijaar ma iska bixisaa? Carruurtaada kuwa ay degan yihiin kira ma ka bixisaa? Marka shaarka aad soo xirinaysid, maqaayadda imaanaysid, qof ma ku jira, waxaa ku jira keliya wax fake ah, dad kuma jiraan. Marka waalidiinta ma taqaannaa ee noocaas oo kaleeta ah waa in tala la siiya. Haddii ay talada ay diidaan, gabdhaha guriga jooga ee carruurta dhaleen waa inay helaan channel ay ku hadlaan oo ummadda wax ugu qabato. Marka ummadaha kale waxay leeyihiin channel fiican wax ku soo gudbin karaan, kuweenana waa in la siiyaa fursado fiican lagu dhegeysto. Laakiin in gabdhahana keliya la eedeeyo oo dusha laga saaro, macnaa annagoo qaarinayna xaqa ah, wax aad u foolxun waa xaqa dulmiga anagoo naga imaada, aabbuhu ka imaada, maadaama aabba-aana waan la socon.
Marka ugu dambeyntii markaad eegtid, marka xalka rasmiga ah ee aad is leedahay caruurtana waa lagu badbaadi karaa, waalidkiina waxay ku noqon karaan waalid xaqi ay lahaayeenna hela koodiina guta?
Waa in la yimaada iskuulka kubitada Malteg ee Shepherd's Bush ku yaalo. Kaasaa xalka saxda jira, waayo waxaan haynaa carruur aad u badan oo Soomaali ah, markaan kaftanka naga noqoto, oo dhalinyaro ah 15 ilaa 20 jiraan, oo hooya macnaha November ii keentay gabadheeda oo India u wadin wax ku soo barato. Carruur badan ay ahaayeen India in loo kaxeeyo la rabay ay wax soo bartaan. Waalidkii macnaha second opinion qof ka qaateen, waxaa la iskuulka Shepherd's Bush gey. Way noo timaaday November ay noo timaaday, maanta April aan ku jirnaa. Gabadhii waxay ka shaqeynaysaa isbitaal Camis Hospital, IT engineer waa 3 bilood gudahooda. Waalidiinta kaleeta India carruurta u direen, macnaha weli India jiraan, way soo noqon doonaan, qarash badan ka soo bixi doona, way soo laaban doonaan. Marka talada ayaa muhiima. Marka talooyinka saxda waa in la marka iskuullada Soomaalida ay leeyihiin rangarayn karaan, macallimiinta wanaagsan ay dhigayaan, kuwa xaqa jecel ay dhigayaan, waa in kuwa lala tashtaa hadduu ilaahdo taas wax lagu gaari karaa.
Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa Macalin Cabdulaahi Axmed Maalin oo maanta barnaamijka ila falanqeynayay. Barnaamijka waan uga hadlaynay dhibaatooyinka haysta waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool waddanka dibaddiisa iyo weliba dembiyada ka dhacayay xilliyadii la soo dhaafay ee ku aadanaa dilalka carruurta Soomaaliyeed loo geystay, iyo sida xilligan ay tahay bulshada Soomaaliyeed inay ugu istaagto si loo badbaadiyo caruurtaasi. Daawadayaal, barnaamijkiina intaa ayaan ku soo gabagabaynayna. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Salaada, Injineer Maxamed Yar ayaa farsameynaya. Intaa barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.